Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan jeclahay caawa inaan isla taagno aayad qur-aanka ka mid ah oo ku jirta suurat Ruum, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda qur-aanka ee suurat Ruum ku jirta waa aayadda 21aad ee suurat Ruum. Suurat Ruum waxay kusoo degtay Maka. Waa suurad ka waramaysa cadamada Ilaahay subxaanah, aayadaha Ilaahay kutusaya midnimadiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa iyo cadamada uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaa ka mid ah aayadihiisa uu ka waramay guurka ayuu kaga sheekeeyey suuradda tan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yihi aayaddan 21aad ee suurat Ruum, wuxuu Ilaahay ku yidhi aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inii abuuray haddaad haween tihiin rag, haddaad rag tihiinna haween, haweenkaa iyo raggaasoo ka yimida min anfusikum, nafihiina kasoo baxay. Waxaan ognahay biologiyan, dhinaca cilmiga biologiga, in ragguna waxay ka yimaadeen dumarka, dumarkuna waxay ka yimaadeen ragga. Saabay aayad kale u tiri: bacdukum min bacd, barhkiinba barhka kalu kasoo dhex baxay. Oo haddaad u fiirsatid iminka, ninku wuxuu sitaa qeyb hooyadii ah iyo qeyb aabihiiya, gabadhuna waxay sidataa qeyb aabaheeda iyo qeyb hooyadeeda. Marka gabadha qeybtii aabaheed baa ku jira oo naftii aabaheed oo nin ahaa baa ku jira. Nin kale waxaa ku jira qeybtii hooyadii oo barh baa ku jirta hooyadii oo hadda gabadhnimaa ku jirta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ininka uunbuu Ilaahay naga dhex abuuray labada qof ay isguursanaysaa. Haddii Ilaahay khitaabkan ragga un lama hadlaye, dumarkana waa lala hadlayaa, dumarka un lalama hadlaya, raggana waa lala hadlayaa. Inkastoo dadka marka ay culummada qaarkood xadiisayaan qur-aanka ay ku wajahaan ragga oo quraate, laakiin qur-aanku waa kitaabullahi linnaasi jamiican, dadkao dhan baa loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyay wuxuu inii abuuray nafihiina, wuxuu inaga abuuray aswaajan, qeybtii ini labaynaysay. Azawj af carabiga waxaa dhahdaa waa labo. Marka uu qofku keligii nool yahay waa fardi, keligii buu nool yahay. Marka uu laboobo, uu lamaan noqdo, waxaa ku lamaanoobaya gabadhii wiil, wiilkiina gabadh. Marka labay noqonayaan, zawjiya. Marka halkaa ka bilaabsa noloshii oo laba ayaa bilaamaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a uu sukin abuuray. Iminka ninka iyo gabadhu amba wiilka iyo gabadhu way isku egyihiin fi kulli shay, sanka, afka, dhagaha, dhinac walba way iskaga egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelihii naftu ay la iskaga raaxaysanayay. Gabadhu waxay rabtaa nin itaal leh oo xoog badan oo dhisan oo shaf leh oo maaragtay qoor leh oo maaragtay ninnimadu u buuxdo, faxal baa dhadaa, raganimadu u buuxday rabtaa. Ninku wuxuu rabaa gabadh gabadhnimadu u buuxdo oo dabacsan oo jir dabacsan leh oo jirkeegu oo maaragtay isku daadan laakiin dabacsan, qurux badan ayuu ninkuna rabaa. Marka meelaha layskaga baahan yahay layskagama eko, laakiin inta kale waa laisku egyahay. Walidaalika waxaa dhacaya waxa dhacdo al-insijaam baa dhacaya, labada qofi way isa soo doonanayaan. Waxaa dhacaya waxa la dhahdo waxda nafsiya, psychologiquement, psychological ahaan iyo labada qofi midoobayaan. Markay midoobaan waxaa dhacaya waxa dhahdo litaskunuu, waa laysku xasilayaa, ilayha, ninku gabadhiibuu ku xasilayaa, gabadhuna ninkiibay ku xasilaysaa. Marka xasilkaasi sakan baa dhahdaa, sakan waa laysku degayaa. Guriga waxaa dhahdaa sakan. Qofka marka halkee degan tahay af carabiga maa sakanuka, halkee degan tahay, guriga degan tahay maxay, waa lagu xasilaa. Qofku gabadha dhabteedana ku xasilaa, gabadhuna dhinaca ninka markay ku dhex dhacdo maaragtay garbihiisa ayadna ay xasishaa. Marka litaskunuu, waad isku xasilaysaan ayuu Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, wuxuuna yeelay, Allah baa yeelay, baynakum dhexdiina mawaddatan, kalgacayl. Labada qof way isjecel yihiin, way jacayl baa jira. Jacaylku xubbi baa dhahdaa, laakiin xubbigu marka uu gunaysto, uu weynaado, uu koro, uu qurux badnaado, wuxuu isku bedelaa mawadda. Mawaddadu waxa weeyaan xubun waa jacayl.
Lagu daray maaragtay dhinac kale oo naxariis lagu daray. Waa jacayl lagu daray jajabnaasho lagu daray. Qofku ma jeclo, qofka adoo jecel baad haddana jikaari kartaa, laakiin jacaylkii waxaa kuu dheer waad u jajaban tahay qofka. Mawadda waad kalgacayl baa afka Soomaaliya dhahdaa, wa raxma iyo naxariis. Bacdu ahlilcilmi waxay dhahdaan labada qofi markay jirkoogu dhisan yahay ee isyar yihiin ee weli la isdoondoonayo, waa mawaddadaa shaqaysa. Marka uu qofku weynaado oo ubad laysku dhalo oo aada loo koro oo da-du imatana, waxaa shaqaysa raxmaddii. Marka dhinacaana culamada qaar baa ku macneeyey, laakiin ani waxay la tahay sida aayadda ka muuqata siyaaqeyga, mawaddatan wa raxma waa isla socdaan. Mar quraa loo baahan yahay qofku inuu xaaskiisa amba xaasku odaygeyga inay kula noolaato kalgacayl iyo naxariis, kula noolaado kalgacayl iyo naxariis. Marka Ilaahay wuxuu ihi subxaana, gabagabadii aayadda Qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu ihi: ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaad baa ku jira, waxa aad arkaysid aayaad baa ku jira. Iyuu aayaad ugu jiraa? Dadka fikiraya, dadka caqliga leh, cilmiga leh, aqoonta leh, waxbaa ugu jira buu Ilaahay subxaana wa tacala. Marka aayaddan yaa ka fikiraya? Saddex qolaa ka fikiraysa: culummada nafsiga, culamada dhahdo psychologicalka amba psychologiga afka Faransiiska, afka Ingiliishkana psychologicalka dhahdo, culummada nafsiga dhahdo, aayadahan way ka fikirayaan. Laba, waxaa ka fikiraya culummada sociologiga, culummada bulshada, culummada ijtimaaca ee bulshada iyo kobaceega iyo habkay u kobacday iyo halkay kasoo bilaamatay iyo waxaasoo dhan ka fikirana, aayadahan waxbaa ugu jira. Culummada saddexaad ee wax ugu jiraan waa culimada diinta wey ee shareecadda Islaamka iyo qaanuunka, ragga ku takhasusay xeerasha iyo qawaaniinta iyo shareecaddana waxaa ugu jira aayadahan wax badan oo ay ka fikiraan. Aayadda quraatay waxaa laga qori karaa hal mujalad, laba mujalad, saddex mujalad oo volume oo kitaaba iyo aayaddan laga alifi karayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, su-aal baan isweydiinaa anakoo aayadda ka dhaqaaqayna, waxaan kaga baxayaa. Su-aashu waxa weeyaan, laba qof oo isla nool oo guri wada fadhida, Soomaalidu waxay tidhaahdaa heshiisna maaha, colna maaha. Macnaha waxaa u dhexeeya dagaal dhahdo guerre froide dhahdo, alxarbu albaarida, dagaalkii qabooba ayaa dhexdooda yaalla. Marka gabadhu ninka way iska ilaalisaa, kulley ninkuu guursan doonaa waa beenaale, ninkuna gabadha uu iska ilaaliyaa, kulley way kaa danaysanaysaa, ha aaminin ayuu dhahdaa. Labadii qof markaa maxaa ka baabaa? Saddexdan shay ee Qur-aanku sheegayo: asakan, in laisku xasilo, almawadda, kalgacaylkii, alraxma iyo naxariistii. Maxay isku bedeshaa markaa guurku? Wuxuu isku bedelaa maslaxa, wuxuu isku bedelaa waxa la dhahdaa danaysti, waa la kala danaysanaya, interest amba intérêt. Wuxuu noqonayaa labada qof ee isqabaay waxay iskula joogaan dan, ninba maslaxadiisa uun inta la kala dhamaysanayo. Waa doonaan doonaa waxa dhahdo, waa ku siiyey anna isii, adigu waad adeecdaa, anna waan ku masruufi, waad i jeceshahay waan ku jeclaani, waad iga sii jeestay waan kaasii jeesani. Waa laba qof oo ku shaqaynaysa uun waxa la iska arko. Laakiin labada qof Ilaahay sidaa ma rabo subxana wa tacaala. Qur-aanka aayado kale Ilahay wuxuu ku sheegay baxdad almacruuf, dadku waa inay ku wada noolaadaan almacruuf, macruuf, haddii kale alixsaan, samafal lagu noolaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan fa amsikuuhunna bimacruuf. Dumarka markaad aqalada ku haysataan eed qabtaan, sida ugu qurux badan ee macruufka ee caqligana waafaqsan, sharcigana waafaqsan, ilbaxnimada waafaqsan, casriga aada nooshahay waafaqsan kula dhaqan buu Ilaahay ku yihi subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan oran lahaa, maxaa keeni kara inay labada qofi isjeclaadaan, kalgacayl ay yeeshaan? Saddex shay baa ayaa nigu oran lahaa samaysa. Haddaad doonaysid inaad isjeclaataan, waa inaan saddex shay sameyno, aniguna aan sameeyo, ininkuna aad samaysin, dhalinyarada isguursanaysana ay sameeyaan, kuwa isguursan doonana ay sameeyaan, kuwa isqabana ay sameeyaan, kuwa 20 sano isqabay, 40 sano isqabayna ay sameeyaan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay noloshu inay qurux badan. Saddex shay waa maxay? Waxaa loo baahan yahay horta kow, qofku inuu noloshiisa marka uu xaas la nool yahay amba xaasku ay nin la nooshahay, waa in la isfahmo weeyaan. Waxaa jira waxa dhahdo attafaahum. Labada qof ee guriga wada joogtay waa inay isfahmaan. Labada qof way kala duwan yihiin, psychological ahaan way kala duwan yihiin, fikrad ahaan way kala duwan yihiin, dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa inay laba meelood ka kala yimaadeen, da ahaan inay kala duwan yihiin. Marka maxaa la rabaa? Gabadhuna waa gabadh, ninkuna waa nin. Maaha inaad ka dalbatid gabadhu inay nin noqoto oo tiraahdo sida ragga u fikir, amba ninka uu gabadhu ay tiraahdo sida ragga iila fikir. Maaha. Adigu fahan oo caalamkiisa ninka tag. Haddaa gabadh tahay, idhab ilaa caalamihi. Ninku caalam buu leeyahay.
Caalamkiisa dhan waa inaad garatid. Khariidad buu qofku leeyahay, karti buu leeyahay, madaxiisa ku sawiran, qalbigiisa ku sawiran. Isku day inaad siyaartid, isaguna waa inuu isku dayo inuu ku siyaarto. Markaa tafaahum baa dhacaya nafsi ah, psychologica, tafaahum caqliya, tafaahum maali ah, tafaahum dhinaca tarbiyadda iyo educationka ciyaalka sida loo tarbiyadaya, tafaahum dhinaca finanska aqalka guriga. Iminka African ka imanay, idinku marka Yurub ku nooshiin ama dadka Africa ku nool, caqli waa ina kala duwanaanshaha waa in la garto. Qofku marka Africa la joogo, ninku lacag buu keenaa, gabadhu masruufa. Laakiin marka Yurub iyo America iyo Canada la yimaado, labaduba lacag bay keenaan, amba gabadhaaba lacagta keeni karta. See loo wada noolaanay? Caqliyaa la rabaa marka, logical baa la rabaa. Inaa maaragtay dhagaxun layska dhigo, anigaa ninkii qorda layska taaga lama rabo. Naagtuna inay soo waashay tirahdo Africa lagu gumay ma lama rabo. Waa inaad fahantid sida loo tafaahum baa dhahdaa. Arrinta labaad oo in la fahmo, arrinta labaad ee keenaysa waxayna in la isjeclaado marka tafaahumka laga yimaado, waxa weeyaan in la fahmo dhahdo attajaanus, sidee laysku waafaqaa, attawaafuq baa dhahdaa. Qofku waa inuu qofka kale israaciyo. Waxaa jirtaa ninkaagii oo kaa gardaran, laakiin aad doonaysa inaad saxdid. Waxaa la rabaa marka qaarkood inaad gardaradiisii aad yara raacdid, dhexda kaga soo noqotid, si u garto inuu gardaraa. Laakiin hadda dhagax iska dhigtid uun. Muxuu yihi Abidardaa markuu gabadhii uu guursanayay xaaskiisa? Wuxuu yihi: idaa ra'aytanii qadbaanan, haddaad i aragtid anoo cadhaysan, falaa taqdabi, wa idaa ra'aytuki qadbaa, haddaan ku arko adoo cadhaysan, falaa aqdabu, ana cadhaysan maayo. Laakiin haddaad labadiin wada cadhootiin, dee warkaa cirkaa lasla galay, waa la wada qarxi. Waxaa la rabaa waxa dhahdaa tawaafuq, waa la israaciyaa qofka. Tajaanuska markaa imanaya labada qofba, markaa heshiiskaa soo dhowaanaya, is afgaradka, tafaahumkii aan sheegnay ayaa lagu durkayaa. Tajaanuska waxaa ka mid ah waxyaa la iska fahmo, isagana laba meeloodba aad u muhiima. Waxaa muhiima oo tajaanuska laga keenaa inaa qof walba qofka kale maxaa raali geliya in la barto. Ninkaagu hadduu jecel yahay udgoonka, udgoonka badi. Hadduu jecel yahay indhaha inuu wax ka arko, waxaa badi. Hadduu jecel yahay inuu deganaanshaha guriga, deganaanshaha badi. Hadduu jecel yahay inuu maaragtay meel wax ku akhristo, usoo dhaweeya buugaanta iyo kutubta. Sidaasoo kale gabadhaadu maxay jeceshahay? Hadday gabadhu jeceshahay inaad madbaha la gasho, cuntada la karisid, la kari. Hadday jeceshahay inaad ciyaalka ka qabatid intay shaqaynaysa, ka qabo. Hadday jeceshahay inaad yaro bixisid ood casho geysid oo suuqa geysid, hadday ka hesho casho gee. Hadday jeceshahay inay waalidkeyga lasoo fadhido laba cisho cisho, u gee. Yani waxay jecesho sharciga aan khilaafsanayn u samee. Waxaa dhahdaa atajaanus baa dhahdaa. Arrinta labaadee inta badan tajaanuska u baahan yahay weyaan waa inaan barana cilmiga dhahda cilmu sariir. Sariirta labada qof ay wada seexanayaan waa siyaas dhan. Cilmuljinsi bay gaaladu yidhahdiin, amba cilmiga sexka bacda yidhahdaan, laakiin annaku waxaan u naqaanaa shareecadda islaamka aljimaac, sida loo galmoodo waa cilmi dhan. Annaga nabigu wuxuu sal slam sida dameerada isugu galmooninay, sida bini aadamka isugu galmooda. Marka inaad bini aadan noqotaa la rabaa ood baratid cilmigaa dhan. Marka arrin saddexaad ugu dambaysa ee kaga bax weyaan waa inaan baranno cilmu alxuquuq, droit, devoir. Qofka bini aadamka xaq iyo waajib baa jira. Maxaa kugu waajiba tijaaha zawjatika? Maxaa xaq ay kugu leedahay zawjadaadu? Waa inaad baratid. Maaha inaad diinta ka baratid inta adu aad leedahay un. Sida raggu ay dhahdaan, war gabadhani imaba adeecdaba, iyadna waxay tirahdaan, war ninkani imaba afgaranayaba. Marka nin walba tiisu haystaa. Lama rabataa. Waa in aad u baratid xaquhaa calayk, iyadna ay barato xaquka calayha. Marka labadaa la bartay la isweydaarsado, qurux baa dhalanaysa. Ilahi wuxuuhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay xaq u leeyihiin inta ay raggu xaq u leeyihiin. Marka xuquuqda mutabaadarkana waa inaan baranno. Waxaan nii rajaynayaa qolada uu Sheekh Jawhar siinayo seminaarka, insha Allahu tacaala, inaad ka faaidaysatiin. Kelmadda yara kooban baan nii soo diray. Waxaan nii rajaynayaa kuwa guursanayna guur wanaagsan, kuwa guursanayna guurar wanaagsan, kuwa kala tagayna in isku soo noqdaan, haddii kalena kuwa kaloo ka fiican helaan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.